Wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, oo hore u sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanu ka qaybgelin doonin shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in shirweynaha xisbigaasi Kulmiye uu u afduuban yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaa oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyne waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga Kulmiye dhaba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitooc. Wuxuu ka duway xisbiga Kulmiye tubtii uu ku soo caanamaalay ee ku dhisnayd tala wadaagga, isu tanaasulka, tudhaalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadida tiirarka xisbiga Kulmiye u ahaa waxaa Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal kudhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahno hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Maanta wuxuu xisbiga gacanta ku hayaa isagoo madaxweynaha 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yari. Muddadaa intaa leegna baadi buu ku ahaa madaxweynaha. Soomaalida waxay tahay ammaano kugu raagtay iyo daadaad mooddaa. Markii uu saddex madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu u qaatay. Muusow, waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshi. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaqsiiyey.
Dhanka kale, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa sii wataa.
Maanta waxaa muuqata in hal gacan wixiiba isugu tageen, Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisuna ay wixiiba iyagu ay horumarkii qaranka iyo howlihii adkaa ee hafinayey ay kaga mashquuleen xulid ergooyin, xisbi hebel loo jawaabo, hebel waxaa laga sa. Waxaase yaab leh hogaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn. Waa arrin weyn oo isweydiin leh. Ee Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka u sarreeyu maanta fadhiyo iska soo lugoyn, meel kaley qabtaan waayin.
Laakiin laga shaqeeyey oo lagu tabcay. Mana aha Madaxweyne Muuse ka keliya ku tabcay, waa looga tacab badnaa. Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu markii ay xilka qabteenba way qaybiyeen, waxay ka dhigeen wax la yaa kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe. Madaxweyne Muuse wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garwadeenka ka ahaa saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aan aniguna ka mid ka ahay. Waxaa bilaabantay muddo dheer oo 2 sano ah, halkii ay wax ka qaban lahaayeen iyo himiladii naloo doortay, waxay ku mashquuleen caydii iyo xantii iyo xasaraddii iyo ximintii xukuumaddeedii hore. Bale xabaadhiisii baa qaybsan maanta xisbiga Kulmiye. Marka ninka xisbigiisa hoggaamin kari waayey, isku hayn kari waayey, qaranna isuma keeni karo. Taasunbaa caddaatay. Kuraastii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo, ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5-tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ila meeshu waxa iska ahayd madan iska aroosehe, waxaa wixii kiisa loo taarget gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka wuuba bannayn doonaa, way isaga bannaanaan doonta. Wuxuu ka laalaadaa un waa hoggaanka, weliba meesha afraad uu ka joogo. Waxaanu nisidhi war isna talow boqoladiinii lala dagaalamayo dowladdii hore ila isna taasuu ku jiraye, Saylicina ma halkaasaa lagu maagay baan. Isbaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka, balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkeed hoggaankiisa haysaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.